Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Videogeena maanta videogii hore oo la socdaa oo sanjabiisha biyaheeda timaha aan u isticmaalaynay, oo yacni timaha tasaaqud kale oo gogo ayaan u isticmaalaynay. Maantana waxaa noo soo diyaariyey mask iyo balsam isku dhex jira, yacni waxa waaye two in one waaye asxaabta, ama waxa waaye laba shay oo hal shay isku ah. Waxa waaye mask oo timaha cilaaj u ah marka hore, haddana jileec ka dhigaysa oo nacuuma siinayso, yacni borotiin keratin ay u dhigantaa asxaabta. Maaskadan timaha jileecay kaaga dhigaysaa, xariiray kaaga dhigaysaa. Waxaan ka sameysanaynaa sanjabiil iyo waxyaabo kale aan ku darsanayno. Sanjabiishan waxa waaye sidaan hornigu soo sheegay cilaaj waaye timaha go-aayo, sidoo kale timaha caadiga eh xataa waa dheereynaya. Kamaan waxa waaye cilaaj waaye, tinta daaway u tahay, maasha Allah. Marka waxaad leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like tilmaamina insha Allah, videoga like-tiisa siiya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay asxaabta sanjabiil. Sanjabiishana waa tanaa. Sanjabiisha waxa waaye oo freshka ah, sanjabiisha powderka ma aha, yacni sanjabiisha powderka ah waxaa ka fiican oo si fiican u shaqeynaysa tan oo yacni freshka ah. Haddana waa soo dhaqaynaa, waa soo diyaarsanaynaa, waa soo fiiqaynaa, kadibna waxa waaye waa hooleynaa. Sanjabiisha waatana asxaabta, waa soo fiiqnay, yacni waa soo dhaqnay, waa soo fiiqnay. Haddana waa hooleynaa, mabsharadan ku hooleynaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa biyaheeda. Maaskada maanta aan sameysana asxaabta, maaska waxa waaye cajiib cajiib ah oo kaal iska arag ah. Maaska waxa waaye cilaaj eh marka hore, yacni daaway madaxa u tahay. Haddana waxa waaye maaska borotiin oo timaha jileeca ka dhigayso, nafaqo fiican siinayso, timaha bixinayso. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waxa waaye waxyaabo kulligood isku wada eg, waxyaabo oo yacni oo kulligood isku wada eg waaye oo borotiin oo ka buuxo. Marka maaskadaanitad ka faa'iidaysta insha Allah, haddii timahaaga uu kaa go-aayo iyo haddii kalaba aad iyo aad ay ku anficaysaa. Waatana sanjabiishi markii aan soo hoolnayna intaasay kusoo baxday. Haddana marka waxaan sameynayna waa soo miireynaa. Waxaa uga baahannahay waxa waaye biyaheeda, biyaheedaan isticmaalaynaa aan maaskada ka sameysanayna markaas insha Allah. Biyaheedana waa kaasa asxaabta, markii aan soo miirnay qiyaastii waxa waaye 2 qaado oo waaweyn. Marka intaasaan uga baahannahay, intaasaan ka isticmaalaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa 5 qaado. Marka saliidda qumbaha laazim ma aha 5 qaado inaad ku darsatiin. Waxa waaye tintaada saytay ku xirantahay. Timahaaga haddii ay dheerdheer yihiin waxaa ku darsanaysaa 5 qaado, haddii timahaagana ay gaagaaban yihiin yacni 3 qaado meelahaasaa isticmaali kartaa. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa 5 qaado oo saliidda qumbaha ah. Saliidda qumbaha waxaa waaye asxaabta saliid aad u fiican oo timaha jileeca ka dhigayso, sidoo kale timaha madoobeynayso oo timahaaga midabkooda ku xafidayso, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay waraango oo 3 qaado ah. Waraango ama nasha ama cornflour ama corn starch. Yacni waraangada waxa waaye markasta waxaa magaceeda u sheegayo oo magacyada badanaa uu sheegayo waxa waaye gabdhaha badanaa waa isoo weydiiyaan, siiba gabdhaha channelka ku cusub waxa waaye waraangada waa isoo weydiiyaan. Marka saas waxa uu sheegayo, laino waxa waaye waxaa jiraan gabdho oo xataa oo ka seenin yacni waraango. Waraangada waxa waaye af Soomaaliga xataa aan ku aqoonin waraangada. Marka waxa waaye waraangada xalwada aan ka samaysano af Soomaali waaye marka waraango, af Carabigana waxa waaye nasha, Englishkana waxa waaye cornflour ama corn starch. Marka saas ogaada insha Allah. Waraangadana waxa waaye faa'iido badan ay timaha u leedahay, sidoo kale wejiga, jirka, waxa waaye borotiin badan ay leedahay waraangada. Timaha markii loo isticmaalana waxa waaye timaha jileec ay ka dhigaysaa, borotiin badan ay siinaysaa, borotiinkana timaha aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo ku darsanaynaa yogurt, plain yogurt, yacni yogurtka oo waxa waaye ama zabaadiga oo waxa waaye oo nakada aan lahaynin oo saadada ah. Yogurtkana waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Yogurtkana waxa waaye timaha maasha Allah aad ugu fiican yahay. Yogurtka wuxuu leeyahay zinc. Waxaa kaloo ka helaynaa borotiin maasha Allah. Asna waxa waaye yogurtka timaha iyo skinkaba aad iyo aad u qurxiyaa. Waxaa kaloo u baahan ku darsanaynaa mayonnaise.
Mayonnaise-kana maasha Allah asxaabta timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Asna waxaa ka buuxa borotiin, borotiinkiisana caali waaye maasha Allah, timahana aad u qurxiyaa. Mayonnaise-kana waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo waaweyn. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Laazim si fiican in loo qaso waaye, si fiican la isku dhex geliyo si aan u helno maaska creamy naacim ah. Marka si fiican isugu qasaynaa. Waa taas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday maasha Allah. Maaska aad u qurux badan oo creamy naacim ahay noogu soo baxday. Isticmaalkeedan waxaa waaye sida loo isticmaalayo waxaa waaye marka hore timahaaga nadiif inay ku ahaadaan waaye. Yacni maaska kasta markaa rabtid inaad marsatid timaha laazim marka hore inay nadiif ku ahaadaan waaye si maaskada ay kuugu shaqeyso. Marka waxaa sameynaya maaskada waa marinaysaa, madaxa hoosaa marinee ilaa iyo timaha oo dhan aa wada marinee. Kadibna waxaa waaye bacaa ku xiraysaa. Waxaa u sugaya marka 2 saac ilaa iyo 3 saac daarta waa ku haysan kartaa. Kabacdina waxaa waaye biyo caadi aa ku dhaqaysaa iyo shaambo yar oo khafiifa iskaga dhaqaysaa. Marka gabdhaha isoo weydiiya caruurta ma loo marin karaa maaskada? Caruurta waa loo marin karaa, laakiin caruurta oo yaryar ma ahan. Caruurta marka waxaa loo marin karaa 4 sano, 5 sano iyo wixii ka weyn. Yacni 5 sano ilmaha markay jiraan aa looga bilaabaa, laakiin 4 sano waa loo marin karaa. 4 sano ilmaha ka yar ma loo marin karo. Yacni 3 sano, 2 sano, 1 sano waxa waaye aaday u yaryihiin, madaxoodana waxa waaye maaskada ma xamili karto. Marka waxaa uga bilaabaysiin 4 sano, 5 sano iyo wixii ka weyn caadi waa loo marin karaa. Isbuucin waxaa loogu talagalay hal mar in la marsado. Haddii laakiin aa rabtiin waxa waaye laba jeerna waa laga dhigan karaa, laakiin ilmaha yaryarka ah isbuucii hal mar aa ku filan oo loo mariyo. Marka waxaad leeyahay asxaabta maaskadan isla ogaada. Maaska waxaa waaye marka hore cilaaj ah oo timaha daawo ah, sidoo kale timaha nafaqeynayso oo nafaqa ah. Waxay kale leedahay borotiin, keratin ay leedahay, timaha jileecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa iyo xariiray ka dhigaysaa tinta. Marka isla ogaada insha Allah, ilmihiina u mariya, waa ka wada faa'iidi doontiin insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin. Aadaan u mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo markasta ay soo qortiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Jazaakum Allahu alif kheer. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.